Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Awdal ayaa waxay taageero u muujiyeen heshiiskii ay gaareen xisbiyada UCID iyo Kulmiye, kaasi oo la xiriiray qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ee dabayaaqada sanadkan 2019. Warbixintan waxaa Boorama nooga soo diray waryaheena Axmed Diiriye Ciil.
Xubnaha hoggaanka ee xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Awdal ayaa maanta kulan warbaahinada ay ku qabteen xarunta xisbigu uu ku leeyahay magaalada Boorama waxay taageero xooggan u muujiyeen heshiiskii maalinkii shalay ay wada gaadheen xisbiyada Kulmiye iyo UCID ee la xidhiidhay qabsoomidda doorashooyinka dabayaaqada sannada 2019-ka. Waxaana ay ku eedeeyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani inaanan raalliuna ka ahayn doorashadaasi.
Waxaanu maanta taageero weyn u muujinaynaa labada xisbi qaran go-aankii ay shalay ka soo saareen qabsoomidda doorashooyinka 2019-ka, doorashooyinka Somaliland. Waxaan ayiidsannahay oonu ku taageeraynaa, haddaan xisbiga gobolka Awdal nahay ee Cadaalad iyo Daryeelka, ee labadaa xisbi ay u taagan yihiin danta qaranka iyo qabsoomidda dimuqraadiyadda geedi socodka, sababtoo ah waxa weeye waddankani wuxuu ku caanamaalay Somaliland in doorashooyin dimuqraadiyadeed la qabto, oo intaasoo doorasho lasoo qabtay ilaa wakhtigii Daahir Riyaale. Dib u dhaca ku yimaada mar walba doorashooyinka waxaa mas-uul ka ah xisbiga Wadani.
Waxaan leeyahay xisbiga mucaaradka ee Wadani, war xisbinimadu maaha ficiltan maaha. Xisbinimadu waxa weeyaan waa inaad noqoto ilbaxnimo, inaad ka qaado oo civilization noqoto, qof ilbaxa weeyaan xisbinimadu. Laakiin haddaad tidhahdo wax kastaba inyo haddaad tidhahdo, dee waxaan u malaynayaa dee inaad weli halkii uun taagantihin. Waar doorashadii waa la kala helay, way naga dhammaatay baashii. Maanta waxaynu taagannahay Somaliland haykalkii dowladnimaha ayaa ku jira gabaabsi. Goliheenii wakiiladu Cabdiraxmaan Ciro shalay fadhiyey ayaa maantana inuu sii fadhiyo Cabdiraxmaan Ciro jecel yahay. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa Wadani, war ka daaya falqaladaynta Somaliland, ka daaya oo.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad iskale. Run ahaantii maanta waxaan halkaa lasoo fadhiisanay annagoo ah mas-uuliyiintii xisbiga UCID inaanu taageerno go-aanka kasoo baxay labada xisbi ee Kulmiye iyo muxuuha UCID, annagoo ku taageersan inay dhacdo doorashada waqtigeegii.
Waa doorashadii kolley xusbiga Wadani in badan baa loo yeedhay, waa lala fadhiistay, waxbaa lala dhiilgareeyey. Intii badneedoo loo yeedhay ee lala fadhiistay, waxba lala dhiilgareeyey, wixii oo dhan waxbay ka soo qaadi waayeen. Habase ahaatee waxaan ka yaabay oo aniga iga wareerisay, ma waxaad aragteen xusbi mucaarida oo idhaa doorasha dhici mayso? Waxa weeyaan waxaan odhan jirnay ama la maqli jiray dowladdu doorashadii dib ba u dhigtay, iyadaa kororsanaysaan maqli jirnay. Laakiin maanta wax adduunka ku cusub oo ah xusbi mucaaradoo le doorasha dhici mayso.
Oo ah magacayga ku bilaabaya Xaamid Cilmi Malow, ahna musharax u taagan golaha wakiilada ee soo socda insha Allah, kana tirsan xisbigan UCID. Waxaan ma garanaysaa halkan ku taageeraynaa go-aanka ay qaateen labada xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye, kaasoo ah danta dadka iyo
Waxaan ku taageersanahay in maanta la qabto doorashadii, la ogolaado oo la isu raaco la qabto, waayo waxa weeyaan waxa dad badan ayaa u hanqaltaagaya. Waxaana jirta muddo imika dheer ayay ku fadhiyaan kursiga xildhibaanada maanta jooga baarlamaanka, iyadoo Somaliland ay u baahan tahay isbedel oo la eego bal wixii khaldamay cid saxda la helo, waayo ninkii wax khalday ayaa maanta kursiga fadhiya. Markaa ma saxsamayso ilaa la helo dadkii sixi lahaa ee dhaliilahana arkaya in la helo. Markaa taas ayaa maanta taagan. Rag iyo dumarba waxaanu diyaar u nahay inaanu, maxaan dhahdaayey, waxaan ahay anigu xildhibaan, waxaan ahay xildhibaan ka tirsan xisbiga UCID oo doonaya inay u tartamto golaha, maxaan dhahday.
Waxaan baaq u dirayaa shacabka Somaliland meel kastoo joogaan, si dadkan la qabsaday meesha kuraasta ku dul caajisay ay uga tegaan, inay taageeraan baaq kasta oo ka soo baxa xisbiyada qaranka oo dan u ah bulshadeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna dan u ah. Runtii inay taageeraan maaha shacabku wax qaldan xataa inay taageeraan sax maaha, laakiin wixii dan u ah ee bulshadan dan u ah waa inay.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.